Ugu yaraan 11 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay duqeymo ay diyaaradaha Israa'iil ka geysteen Lubnaan. Israa'iil ayaa sheegtay in ay ka jawaabaysay gantaal ay soo rideen Xisbullah oo lagu dilay mid ka mid ah askarteeda. Duqeymo dhanka cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan ayaa lagu dilay ugu yaraan 11 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah. Weerarada ayaa lala beegsaday magaalooyin dhowr ah oo ku yaal koonfurta Lubnaan, oo ay ku jiraan deegaano ka tirsan gobolka Nabatiya. Duqeymaha ayaa si qoto dheer uga dhacay gudaha dhulka Lubnaan, taas oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo xiisad cusub oo ka dhex aloosan Israa'iil iyo kooxda hubeysan ee Xisbullah oo bilihii lasoo dhaafay ka socday xadka labada dal. Haweeney iyo laba carruur ah oo ay dhashay ayaa ka mid ah dadka lagu dilay weerar ka dhacay tuulada Aswana. Weerar lagu qaaday dhisme ku yaala Nabatiya ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay afar carruur ah oo kale, saddex dumar ah iyo nin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.